Ugu dambeyntii, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ee waddanka Ingiriiska, Michael Carrick ayaa si rasmi ula wareegay kooxda inta ka dhiman xilciyaareedkan. Asaga ayaana qaban doona shaqada tababarnimo ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United, waana macallin ku meel gaar ah. Fabrizio Romano iyo wargeysyada ugu weyn Ingiriiska oo dhanna way soo qoreen, waana war official ah. Way iska diideen maamulka Ole Gunnar Solskjaer, kaas oo rabay shaqada inuu kusoo laabto, waxaana diiday maamulka iyo qayb ka mid ah ciyaartooyda, laakiin Carrick wuu iska qanciyey maamulka. Ciyaartooydana waxay dhaheen Carrick ayaa dabcan noo fiican ee asaga noo keena. Waxaa leeyahay marka Carrick waxaa looga fadhiyaa hal arrin oo ah inuu badbaadiyo mustaqbalka kooxda Manchester United. Suuragal horta ma ila ahan markii loo fiiriyo Red Devils in xilciyaareedkan hadda aan ku jirno 2025 2026 inay ku dhammaysataa afar sare horyaalka Ingiriiska ayadoo cidna aan soo iibsan ama aan ciyaartooy kooxda keenin, way adkaan doontaa. Marka waxaa leeyahay garab istaagaa loo sameyn doonaa. Maamulka ugu sareeya Manchester United ayaa dabcan u sameyn doona garab istaag, waxaana la siin doonaa lacago intuu lagu jiro gudaha bisha January si uu usoo qaato ilaa dhowr ciyaartooy oo kala duwan oo boos kala duwan asaga uu sheegto uu keensan doono. Haddaba daawadayaal, haddii aad ka mid tahay taageerayaasha Manchester United, Carrick muxuu idinku soo kordhin doonaa? Carrick waa yimaaday, muxuu kooxda usoo kordhin doonaa? Qaybta aragtida ee commentiga nula wadaaga, sidoo kale nagu soo biiray YouTube-keenana, subscribe noo saara. Aad iyo aad ayaa saaxiib loo mahadsantiin.